Dumar ahaan haddaynu nahay, wakhtigan aynoo wanaagsan, laakiin wakhtigii hore bilaa xorriyadii waxaas inaan ahayn baan yaro dareemaya, laakiin wakhtigan ayaynu ka yar wanaagsannahay dumar ahaan.
Farqiga u dhexeeya dadkii hore horta iska jaahiliin bay ahayn, dadkana waa dad ilbaxa, waa dhalinyaro ilbaxa, wakhtigaana ilbax ka dhigay, waa dad wax bartay, waa dad horey u socday. Waayo waxaasina waa aqoonta, dadka hore aqoon may lahayn.
Cir iyo dhul ayay isku yihiin. Dadkii hore dad xishooda, axlaaq leh, wax qabsada, wax tara, iscaawiya.
Dadka iminka waxaad moodaa inay cid kale hogaaminayso, inay kalsooni iyagu ay leeyihiin aanay waddanka ku joogin.
Iminka reer Somaliland oo kale haddaad aragto, dee markaad dhexdooda aad la kulanto, waxaad kala kulmaysaa qaar tacadi baad kala kulmaysaa, qaar qabyaalad baad kala kulmaysaa, laakiin Soomaalidii hore waxay tixgelin jireen.
Waxa la yaala wax xigmaday ka hadlayaan oy keenayaan ma jirto. Sawir bay daawadaan, sawir. Annaguna haddaanu maskaxda saa u tuujinno, xigmad baanu keeni jirnay. Bahal weynoo ka mana hoos 100.
Wala waxaad noo sheegtaa, muxuu yahay farqiga u dhexeeya dadkii hore iyo dadka imika?
Dee farqi weyn baa udhexeeya, isku mid maaha. Dee dadkii hore dhaqan bay dee lahaayeen, ma garat? Dadkan yareedda waa dhalinyaro, waa faan baroojta dadkan dambe iminka dunida jooga. Dee markaa waa kala jiil bay ahaayeen dee wahaye.
Muxuu yahay farqiga u dhexeeya dadkii hore iyo dadkan imika?
Dadkii hore iyo dadkan farqi badan baa udhexeeya, shaqana iskuma laha. Dadkii hore dad xishoonayay haayeen oo wax isku falaya oo maxay ahayde diin leh oo dhaqan leh. Dadkanna dee waad arkaysaayo miidhihii oo kaliya taa ugu filaa inay waxaan kuuri waxoodii ka tagaan. Markaa shaqo iskuma laha, maxaa iskumana dhowa. Markaa dhaqankii hore wanaagsan ayaan anigu odhan lahaa.
Waxa weeyaan wax weyn baa u dhexeeya. Cir iyo dhul ayay isku yihiin. Dadkii hore dad xishooda, axlaaq leh, wax qabsada, wax tara, iscaawiya ay ahayn. Iminka ferasti waxaad arkaysaa qof isagoo khariban oo wuxuu samaynaya le waxaasaa sameeya isagu leh oo isu jawaabayaad arkaysaa. Markaa dadkii hore iyo dadkani dambe waxay isku yihiin cir iyo dhul, saasaan qabaan.
Muxuu yahay farqiga u dhexeeya dadkii hore iyo dadkan imika?
Dee dadkan hore iyo dadkii waxa u dhaxaya, qarni waliba wakhtigiisuu leeyahay oo waxbuu dee magaranaysaa wataa. Markaa dadkii horena qarni bay ahaayeen, wakhtina way ahaayeen. Kuwanina dee waa qarni oo wakhti bay leeyihiin. Markaa intaasaa u dhaxaysa, qolo waliba wakhti gaaray leedahay. Dee markaa waa sidaa. Markaa qolo walba waa u ducaynayna, waxaanu leenahay kuwii horena Ilaahay khayr ha siiyo, waa way shaqeeyeen, kuwanina waddada wanaagsan Ilaahay ha ku hagaajiyo, yaa diintana Allaha waafajiyo, dad diinta ku xidhan Allaha ka dhigo. Dee saasaynu ugu ducaanayna, wax kale ma jiraan.
Horta walaal, dadkii hore haddaan ka sheekeeyo, dadkii hore waqtigan maanta la joogo casri baa maanta la joogo, digital baa la joogo. Laakiin dadka hore waxay ahayd dad deegaankoodu yar yahay oo waxay qabsanayaan xoolo raacato iyo beeraley ayay dadkii hore ahaayeen. Haddii ninka xoolaha leh xoolihiisa u sahmi tegi jiray, hadduunan doonayo maxal saham buu tegi jiray. Laakiin dadka maanta jooga waa dad magaalo ku koray, waa dad cunto cishad kastoo magaalada taalla falqalay, dad waxbarashada maanta taalla aanay waqtiga hore oolin. Maanta waxaa wax badan wax ku soo kordhay, wax badan oo waqtigaa hore jirin ayaa maanta jira. Warbaahinta laftigeedu raadaal bay ahaan jirtay, foomiyaa lagu hadli jiray. Maanta laftigeedu waxay ka mid tahay casriga maanta soo kordhay oo digital wax walba la arko. Laakiin dadkii hore had iyo jeer dad xoolahooda raaca, xoolahooda ku tabcada, xoolahooda ka shaqaysta ayay ahayd, iyo dad beerahooda ka shaqaysta. Laakiin dadka maanta waa dad wax walba ti digital u qabanaya. Rabito imika sii kordhayba, waqtiyada dambe waxaa laga yaabaaba wax walba inay sii kordhayaan oo dee mood way isbedeleen. Qof waxna shay meeshiisa ma joogo. Tilka ayaama daawuda wa bayna naas, inaanu shayna maanta meeshiisa joogay ayaad ogsoonaanaysa. Aayaddaasoo laftigeeda kaaga filan inaad raayso waagii hore waxaa jiray doonana inaad raayso waxa soo socdana aayadda laftigeeda ku fadhida. Ilaahay baa hore uga sii sheegay wax, laakiin qof samayn karo oo qof abaabuli karo ma aha. Intaasaan iga tahay.
Farqiga u dhexeeya waxa weeye, anaa ku sheegaya, aniguba Hargeysadii horanahay ka idhi, aabbihii hooyona waa noolyihin. 60kii baan dhashay, ka nasiibka nasaab maanta maryaa shuurinaya. Hooyadii waxaa lagu guursaday odayga isagoo 60 la guursaday. Waxa u dhexeeya waxa weeye, dadkana waxa la yaala wax xigmaday ka hadlayaan oy keenayaan ma jirto. Sawir bay daawadaan, sawir. Annaguna haddaanu maskaxda saa u tuujinno, Xigmad baanu keeni jirnay. Bahal weyn oo kabana hoos boqol boqol waxyaabood ay ku jiraan ayaa halkaasoo kale idaacadda noo yaalay, wasaaradda warfaafinta, oo gulub yar sidaa u bixinaya. Ma garanaysaa? Bahalkaasaa ayaanu isha saa ugu hayn jiray, sidaa imika halkan ugu haysaan. Marka waxa u dhexeeya horta waa naga badiseenoo boqol, haddaad wasaaradda warfaafinta tagto, boqolaal TV oo kuwan oo kalea ayaa yaalla. Annagana sanduuq weyn buu ahaa oo wax ku qufulan yihiin oo damdam iyo xabad kabarada kabarad keliyaanu nahay, laakiin maskaxdaan suusin jirnay oo qur-aanka alif la kordhabay alif hoos baa lagu soo degay oon akhriyi jiray, jis camaan halkaa kaga daadegi jiray. Kuwana waxay akhriyayaan carabi. Kowdhe carabi ma tihid, carabi waa Sacuudiga, laku diina walow diina. Ma garanaysaa? Marka waxa u dhexeeya waxa weeye waa cerya dhulo. Waxay taagan yihiin halkan khayryada qur-aanka lala soo baxa. Haddaad waxba kale wax kale garan weydo, wadaadada ayaa saa sifayn loo soo fadhiisiiyaa. Markaasaa la culimoy na wacdiye. Haddii intaa la waayo, culimada la waayana, boqolaal fanaaniina ayaa jooga magaalada oo xikmadda saa u tuujinaya. Ma garanaysaa? Waa gabaygu xaaraan maaha. Sheekh Dirir wuxuu yidhi wixii xun baa xun ka maka ayaa laga yaabaa inuu yara xaaraatimeeyo Sheekh Dirir, laakiin xikmaddu waa halkeedii.
Walaal, waxaa u dhexeeya farqi weyn, lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Farqiga u dhexeeya waxaan odhan karayaaba kow waa akhlaaqda. Akhlaaqdii baan imanka dadkan imanka dhalanaya aan ku jirinba. Waanay aragnay TikTok iyo waxaa u dhexeeya anba xashiishad. Marka waa farqi aad u weyn aan la soo koobi karayn. Nay de waxaan Ilaahay ka rajeynaya inay dad caadi noqon dadka imanka dhalanaya, insha Allah. Imika waxaa bad moodaysaa inay dadkii masas dhalayaan be. Insha Allah waxaan u rajeynayaa inay ubad khayr qabaan dhalaan, insha Allah, oo cibaadada ku wanaagsan oo tukada oo TikTok iyo xashiishad iyo qaad iyo sigaar toona aan samaynin. Insha Allah khayr baan u rajeynaynaa.
Wallaahi waxaa u dhexeeya dadkii hore dee waxay ahayd dad runtii garanaya qofku wuxuu yahay ama martida sida loo sooriyeeyo ama nidaamka iyo qorshuhu dee bulshadu ay ka mudan tahay. Dadkan haddii aad la kulanto adigoo martiya, waxaa laga yaabaaba inay fikir khaldan ka aaminsan yihiin ama si kale ay ku runtii maxaa la yidhahdaa ay kuu soo dhoweyn waayaanba. Marka inta maanta qabyaalad berigaa lama aqoon, laakiin maanta qabyaalad baa la yaqaanaa. Qabyaaladuna waxa halkaa ina dhigtay. Marka dadkii hore haddii aan raacayna nidaamkooda, waxay la tahay wax alaale wax xumaaday ma jireen. Laakiin waxaan kula talin lahaa jiilkan dhallinyarada inay ilaaliyaan hiddihii iyo dhaqankii hore, dadkuna inay u kala socnayn, laakiin Soomaaliya isku mid tahay. Iminka reer Somaliland oo kale haddaad aragto, dee markaad dhexdooda aad la kulanto, waxaad kala kulmaysaa qaar tacadi baad kala kulmaysaa, qaar qabyaalad baad kala kulmaysaa. Laakiin Soomaalidii hore waxay tixgelin jireen Soomaali ma tahay, maxaad u baahan tahay, maxagaad u socotaa, marti oo kale lagaa dhigi jiray. Laakiin imka marti ma jirto walaalo. Marka dhifri weyn baa u dhexeeya.
Dadkii hore iyo dadkan iminka jooga farqi aad iyo aad iyo aad weyn baa u dhexeeya, iskuma dhowaba farqiga u dhexeeya. Dadkii hore horta iska jaahiliin bay ahayn, dadkanna waa dad ilbaxa, waa dhalinyaro ilbaxa, wakhtigaana ilbax ka dhigay, waa dad wax bartay, waa dad hore u socday. Waayo waxaasina waa aqoonta. Dadka hore aqoon may lahayn. Tusaale ahaan inta lagu yidhaaho warqad loo soo qoraa baa la odhan jiray halkaa iyo halkaa la teg, waad ka soo faa'iidaysaa. Isna big buu odhan jiro, maa lacag baa lagu soo siinayaa buu is odhan jiro, markaasa la xidhayn jirayba dil. Waxaasina waa aqoon la'aanta kawdhe. Markaa nimco walba nusqaanteeda leedahay. Dadkeennan iminka nimcaanu ku jirnaa, aqoon baanu leenahay. Aqoontaa diintaa ka mida, waxbarashadaa ka mida, oo waxaan ku idhi nooc walba ha ahaatee. Markaa iskuma dhawo, dadkii hore jaahiliin bay ahayd. Haa, waayo dad iyaga isdilaya ahaayeenba, isburburinaya oo aan aqoon lahayn oo jaahiliinoo ina geel miidhan bay ahaantee iska soconay.
Su-aashana maanta waxay tahay, muxuu yahay farqiga u dhexeeya dadkii hore iyo dadkan imika?
Subxaan Allah, walaal iskuma dhowaa horta. Wallahi haddii saa mar loo eego, dadkii hore aad iyo aad inooga wanaagsanaa. Marna dumar ahaan haddaynu nahay wakhtigan aynoo wanaagsan, laakiin wakhtigii hore bilaa xorriyadii waxaas inaan ahayn baan yaro dareemaya, laakiin wakhtigan ayaynu ka yar wanaagsannahay dumar ahaan. Dhaqan ahaanna wakhtigii horea wanaagsanaa.
Waqtigana inagu dhaqanba mahaysanaa malaynayaayo.
Dumar ahaanteenan maanta waxay noo yaro wanaagsan baad leedahay jiilkeena dambaanba dhaqanka.
Waxaynu ku wanaagsannahan xorriyadda aynu haysano, laakiin dhaqan ahaan wallaahi dadkii hore dhinacna kama gaadhayno. Dumarka waxaan leeyahay, horta waxaan siin lahaa talo, taladaasoon aniguba aan ku faa'iiday oo dad maaragtay iga waayeelsan ay isiiyeen iyo qaar ila mid ahba way isiiyeen. Inantu hadday Ilaahay isku xidho ay arrimaheyga Ilaahay ay u dhiibato, waxba kama xumaanayaan, way ka badbaadaysaa waxyaabaha khaladka ay ku dhacayso. Marka Ilaahay dumarka inoo hagaajiyo, insha Allahna ku dadaala xidhiidhka Ilaahay sida wanaajin lahaydeen.
Muxuu yahay farqiga u dhexeeya dadkii hore iyo dadkan imika?
Wallaahi dee dadkii hore iyo dadka dambe dee horta aad iyo aad iskuma dhowaa, waayo dadkii horena dee hadaf bay lahayn, dadka dambena hadaf bay lahayn. Marka aan waxaan odhan lahaa dee dadkii hore waa dad dhaqan lahaa oo dee waxyaalo badan aaminsanaa, fikir kala aaminsanaa, caqabado kala aaminsanaa weeyaan. Dadkan dambe dee waxay la dhasheen dee xaaladaha jira iyo waddanka iyo si wax loo nool yahay bay dee la jaan qaadeen. Marka dadka hore waxaan odhan karaa dee waxay ku kala duwan yihiin dhaqankii bay haysteen, diintii bay haysteen, wax badan bay haysteen. Marka dee innaga marka la eego si Yurub ahaanba dee iyo dhaqankii Yurub ahaan soo galay ayaa dhaqankii kala bedelay iyo dee magaalada. Wallaahi dee tusaale wax kasta waxa laga soo qaadi karaa dee jiilkan maanta jooga iyo jiilka dambe dee inay isku mid noqonahayn iyo inay isku mid noqon doonaan lama aaminsana. Waayo iminka ciyaalkii raa dambe soo dhashaa awal waxay seexan jireen oo kale 8da iyo 9da seexan jireen. Iminkana si u isticmaalayaan tiifiyada, moobilada. Iminka ilmihi yaraa wax lagu aamusinaya oo kale markuu yar yahay oo kale wax lagu aamusinaya moobil baa lagu oranaya ku aamus. Moobil baa hooyadii kaga sii tegaysaa, suuqii kaga tegaysaa, meel kasta dee danteedii oo dhan ay kusoo dhammaysanaysaa. Awal carruurta dhabarkaa lagu qaadan jiray oo waad ogeydeen oo dee annagu markaan yararayn dhabarkaan lagu qaadi jiro, dhabarkaan lagu aamusin jirayoo waad garanaysaa. Marka iminka xambaarkii oo meesha ka baxay, waxyaalo badanoo meesha ka baxay ayaa dee loo jeedaa oo dhaqankii 100% isbedelay. Dhaqankuna dee wuxuu la jaan qaaday dhaqankii caalamku loo jaan qaaday. Insha Allah dee waan rajaynaynaa dadku inay dee wixii hore ay dhaqankii hore ay soo celiyaan, ay waxoogii hore soo celiyaan.
Muxuu yahay farqiga u dhexeeya dadkii hore iyo dadka imika?
Waa si fiican jawaabta haddaan bixiyo. Dadkii hore waxay ahaayeen dad kalsooniis ku qabo dhaqankooda iyo xaaladda iyo dalkay degan yihiin kalsooni ku qaba. Dadkan iminka waxaad moodaa inay cid kale hogaaminayso, inay kalsooni iyagu ay leeyihiin aanay waddanka ku joogin. Waa intaa inta udhexaysa, qofna kalsooniduu ku joogay, qofkana kalsooni la'aan iyo dhaqan kaloo ku dayasho ah ayaa wadda. Waa intaa inta udhexaysa.